Kadib markii madaxweyne ku-xigeenka Puntland uu booqashadiisii Qardho uu soo dhammaystay, ayaa waxa uu soo gaaray degmada Boosaaso ee xaruntu ah gobolka Bari, halkaasoo ay kusoo dhaweeyeen mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo. Warkan ayaa waxaa magaalada Boosaaso inaga soo diray wariyaheena Cabdiqani Boos.
Waxaa maanta magaalada Boosaaso soo gaaray madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, halkaas oo si ballaaran ugu soo dhoweeyeen xubno ka tirsan golaha wasiirada dowladda Puntland, maamulka gobolka Bari, kan degmada Boosaaso iyo boqolaal dadweyne ah oo watay calamada Puntland iyo Soomaaliya. Markii soo gaaray madaxweyne ku-xigeenka duleedka Boosaaso oo ahayd goobtii lagu soo dhoweynayey, ayaa waxa uu salaan la dhex qaaday mas-uuliyiintii halkaasi ku soo dhoweysay. Intaa ka bacdi madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Cabdixakiin Xaaji Cabdilaahi Cumar Camey waxaa loo gudbiyey aqalka madaxtooyada Boosaaso. Gudoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacays Dhedo ayaa ugu horreyn ku soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Boosaaso.
Mudane madaxweyne, waxaanu kugu soo dhaweyneynaa gobolka Bari, caasimadiisa, magaalada ganacsiga, degmada Boosaaso, taasoo aan filayo inaad hawl shaqo aada u timi. Waxaanu leenahay ku soo dhawow madaxweyne. Halkan gobol ahaan iyo degmo ahaan Boosaaso waxaa ka jira horumar baaxad leh oo muxuu ahayday xooggan baa ka jira. Horumarka kiisii ugu horreeyey muddadii raydaa ka maqnayd waxaad ka garan kartaa interestiga laga soo galo madaxtooyada. Malaha madaxweyne waxaa laga yaabaa inaan kor eegin, muxuu ahayde solar badan baa ku xiran oo ka yimaada jidka 30-ka oo soo gala madaxtooyada. Waddadaas oo raf ahaydna markii kuugu dambeysay hadda waa laami. Horumar intaa iyo in ka badana baa guud ahaan gobolkana ka socda, degmadan Boosona ha ugu badnaato maadaamay magaalo madaxna u tahay uguna population badan tahay, xaruntii ganacsiga oo Puntland ay tahay. Horumar baaxad leh baa ka jira.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Cabdixakiin Xaaji Cabdilaahi Cumar Camey ayaa ka warramay ujeedka safarkiisa Boosaaso.
Xukuumadda, guddoomiyaha gobolka iyo degmada, saraakiisha kale ee dowladda iyo saraakiisha ciidamada, dhammaan waa idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aada idinka mahad celinayaa soo dhaweyntan quruxda badan ee aad igu soo dhaweyseen aniga iyo wafdiga magaalada Boosaaso. Intii kale iyaguna horey noo soo dhaweeyey, Qardho ka mid tahayna, waa uga mahad celinaynaa. Runtii sidaa u sheegteen, safarkayagu safar shaquu ahaa, kuurgal xaaladeed buu ahaa, ama abaara ha ahaato ama shaqooyin aanu ka qabanayno muxuu ahaa u nimi Boosaaso, oo ay ka mid tahay ciidamada tababarka loogu soo xirayo, ciidamada PMPF ta oo tababar loogu soo xirayo in muddo ah tababar ku jiray, inaanu xafladdii kala qayb galno. Shaqooyin badan oo kalena runtii waa ay jiraan. Kulli muddo waa joogaynaa magaalada Boosaaso.
Cabdixakiin Xaaji Cabdilaahi Cumar Camey waxa uu ka hadlay abaaraha baan ee ka jira Puntland, waxaana uu sheegay in si dhaqso ah ay u howlgeli doonaan hay-adihii loo xilsaaray samata bixinta abaaraha Puntland.
Guud ahaan dhulkii aan soo maray wuxuu ahaa sidii horeba aynu warbixinta uga haynay dhul abaar baaxsan ay hayso, biyo la-aan badanayna ay ka jirto. Run ahaantii aniga iyo guddida oo aan anigu madax u ahay oo guddoomiye u ahay iyo wasiirka cadaaladda mooyaane, intoodii kale shaqooyinkii bartii ay ka hayeen bay ka hayaan. Maantada shirar bay la lahaayeen hay-adaha jooga xaruntoodu tahay Garoowe, ama ha ahaadeen kuwa UN-ta ama ha ahaadeen kuwa NGO-yadee. Runtii qoraalka ugu dambeeya aanu sinina waxa weeyaan in ay maalinta Sabtida, haddii Ilahay ogolaado, inay shaqooyinkoodii horey u bilaabmaan.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland waxa uu carabka ku dhuftay shirka ka socda magaalada Istaanbul ee dalka Turkiga, oo uu sheegay inaysan marna qaadan doonin go'aanada ka soo baxa shirkaasi.
Waxaan jeclahay runtii arrimo aad moodaysay ilaa xalay ilaa saaka ina loo soo wacayay oo ku saabsan shirkan ka dhacaya meesha la yidhaahdo Istanbul, oo su-aalo fara badan layska weydiinayo, ay ka mid tahay Puntland ma ka maqan tahay, Puntland ma joogtaa, mowqifkeedu muxuu yahay? Bal horta marka ugu horreysa waxaan qabaa anigu shirkaasi faa'iidada uu keenayo iyo muranka iyo isqabqabsiga uu keenayo Waxaa badan doonaan anigu qabaa muranka iyo isqabqabsiga uu keenayo iyo kala fogaanshaha uu ummadda Soomaaliyeed runta ku keeni doono.
Shirka ka socda magaalada Istaanbul ee dalka Turkiga waxaa ku sugan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda maamul goboleedyada dalka Soomaaliya. Inkastoo ay Puntland sheegtay inaysan shirkaasi ka qaybgelin, balse waxaa ku sugan xubno ka tirsan golaha wasiirada dowladda Puntland oo uu madaxweyne ku-xigeenkii ku sheegay in ay u tageen shirka arrimaha ganacsiga Soomaaliya looga hadlayo. Cabdiqani Axmed Maxamed, Cabdiqani Boos, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, aqalka madaxtooyada, Boosaaso.